Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii Mey sanadda 2023-ka, halkan waxaan doonaynaa inaan kusoo jeediyo shirkii, inaan kasoo jeediyo go'aamadii shirkii guddida fulinta ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee toddobaadla ahayd. Shirka guddida fulintu ay isugu yimaadeen iyo guddoomiyuhu iyo guddida fulinta guud ahaantoodba waxay iskaga xalooreysteen guud ahaan xaaladaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto nabadgelyada, doorashooyinka iyo xuska maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey. Guddida fulintu waxay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan oo kala ah: kow, in guddida fulinta ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay go'aamiyeen uguna baaqayaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taageerayaasha xisbiga UCID iyo jaaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantoodba, meel kastoo ay joogaanba, inay u xusaan xuska 18-ka Mey si weyn meel kastoo ay joogaan, oo ku beegan sanadguradii xuska sanadguradii 32aad ee 18-ka Mey. Qodobka labaad ee ay soo saareen guddida fulinta ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa ay go'aamiyeen, maadaama oo sanadkii u dambeeyey xuska dabaaldega 18-ka Mey la kala xusay, in sanadkan si wada jir ah meel loogu wada xuso lana muujiyo midnimo qaran. Qodobka saddexaad ee aan kusoo gabagabeynayno ee kasoo baxay shirkii guddida fulinta ee Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, guddida fulintu waxay sii sagootiyeen guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Faysal Cali Xuseen, kaas oo martiqaad ka helay jaaliyadda dalka UK si uga qayb galo xuska sanadguurada 32aad ee 18-ka Mey. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.